Wallaahi billahi.
Haye, ka soco, ka soco, haye.
Okay, weligaa wax ma jeclaat?
Cid aa wax jeclaan inay jirto ilamaba ahaba, si toos sida caadiga ahda.
Jacaylkaas meeqa sanaag soo wareegato?
Laga yaabaaba ilaa hadda inaad jeclahay. Maxaa soo wareejina?
Ma usoo rafaada mise?
Ninka ragga ma rafaado. Wuu
Naagaha rafaad loogu talagala miya?
Wuu dhabar jabaa.
Rafaadkee loogu talagala naagaha?
Haa, annisaau.
Ma joogtid, ma joogtid. Aayadda Qur-aanka xataa beenaga sheegaysa, annisaa warafaado.
Annisaau aayad ma ahane, waa naagaha aa laga wadaa, waa carabi waaye, fiiri.
Maya, dumarka waaye.
Okay, adiga wax ma jeclaad?
Maya.
Subxaan Allah, war adduunka qofaa wax jeclaanin ma jira.
Weligay wax ma jeclaan aniga, weligay nin ma jeclaanin hadda, laakiin isku dadayoya.
Fiiri, dhegeyso, listen, listen, listen. Hadda midka saxda ahaa hadda waa ku socotaa, waa kuu jeedaa, laakiin weligaa wax ma jeclaatay? Su-aashaas waa su-aal. Qof aa wax jeclaanin ma jira macnaha.
Weligay wax ma jeclaan, laakiin waxaa ka hele.
Waxbaa ka heshay.
Mhm.
Ka helista waa jecel sida caadi.
No, no, no. Ka helis hadda hataa ka chocolatekan waa ka helay, yacni dhadhankiisaa ka hela camal le waay. Muu dhimana marka chocolatekan haddaa waay. Suga hal mar, garyaqaana noo soo qabanaya, soo qabsanaya.
Maxaa nooga soo qabanaysaa qofkaas?
Hal mar sug.
Haye.
Ma lay maqlaa?
Way, garyaqaano, soo dhawow.
Waa dhowahay, ii waran walaalle.
Warkiisii, maxaa haysaa?
Aad baan kugu fiicanahay, sooma wacnid?
Fiican wallaahi, maxaa haysaa warkeen?
Aad baan kugu fiicanahay. Waa ku salaamayaa walaalle.
Waa kaa qaaday libaax, waa kaa qaaday.
Hay, xaaladda ka sheekay.
Warkaaga keen.
Niyow, fanaaniinta aamusnaanta ku fiican yihiin, saaxiibo.
Fataaliintan waxay ku fiican yihiin.
Fanaan dhan aamusnaanta ku fiican yahay, wallahi waa arkay inay public ka hadlaan, fanaan dhan ba ku fiicno, wallahi bilaahi dhiiqaa loo tagaa haddii fanaan uu hadlo.
Maya, waxa dhiiqa la dhaho ma jirto. Fiir, qofku waa siduu wax u arka waa, ma garad?
Si fiican.
Fanaaniinta dadka waxa ii soo jeedin jiray waa, ma garad?
Haye, horta ma lay maqlaa mise codkayga gogo'ay? Waa yaabanaha, qadka iga yara gududan.
Si fiican lagu maqlaa, fasax waa codkaaga sax.
Okay, good.
Laakiin hadda waxaa soo batay fataaliin naga af Soomaali badiyo, waana u ogol lahay.
Okay, fataaliin maxaa laga wadaa?
Adduunkan waxaa jira fanaan iyo fataal.
Sax, fanaanka waa garto, waa nin heesa. Fataalka maxaa waaye?
Waa midka hadalka badan.
Hadal sidee ah macnaha, ifahansiiye.
De ha ma qof hadal badana hadda ku fahansiina.
Okay, hal mid laakiin ogow.
Haye.
Ninkaa hadal badan laakiin xitaa xaaskaagu kaa xoogi karaa, ogow.
Waa hadduu iga alcabaas weyn yahay.
Cabaas kaliya muhiim uma ahan gabdhaha. You have to know how to talk.
Sheekan kaaga sheekeynaa.
Uma baahna inaad iiga sheekeydid.
Maya, caadi tartiib.
Ninkaa weyn saad ugu sheekaynaysaa adigu.
Fiiri, fiiri, fanaaniinta iyo iskaa hadal badina hadda.
Maya, hal mid laakiin.
Maya, sheeke yaran kaaga dhaca.
Sheekadayda aniga madaa xamili karaba. Ani adigu isku sheeka ma nihin. Adigu gabdhaha la sheekaysata, anigu raggaa la sheekaystaa. That's the big problem.
Maya, taas meeshaas ha ku ordin. Waxaa noqonaysaa qaybta bidixda noqonaysaa.
Maya, sheekaba ma nihinba in adeer. Dhibkana kala haystaa wuxuu yahay dawee aa ila hadashay aan kula hadlayaa.
Dumarka inaan la sheekaysano Ilaaha noo abuuray. Haddaa rag la sheekaysatana
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin ragga laftirkooda inaad la sheekaysatid Ilaahay baa kuu abuuray.
Ha noqonin kuwaasaa ragga bas la sheekaysta, ma garata? Dumarka waa lala haasaawaa.
Adiga hal mid Hal mid ha isku dayin, hal mid ha isku. Horta cabsiya kaa muuqata, horta cabsiya kaa muuqata, isdeji.
Hadalaa hadda ka hor kaa bartaa jirtay, fiiri, ani waxba kuu qiraa, ma ogtahay? Hadalaa hadda ka hor kaa bartaa jirtay. Ereygi muxuu ahaa aad dhihi jirta dumarka? Muxuu ahaa?
Farxad abuurasho.
Maya, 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 maya.
Shafqababa.
Haa.
Sheef Qabow, aad iyo aad.
Adiga fiiri, erayadaadii dhaxalgal aa kaa tegay aa lagu tirinaya.
Marka waagi ugu soo dambeysay Sheekh Qabow ahay hadda.
Isdeji, garyaqaano, isdeji.
Maya. Neo This guy waxbaan aniga u daba jooga.
Kubadda deji.
Aniga horta qof walba waxaan kula dhaqmaa wejiga uu ku jooga media. I don't care dabeecadiisa. Qof stupid ah oo madaxa ku socda hadduu isoo galo, madaxaan ku socdaa.
Si toos.
Qof akhlaaq leh oo dhaqan Soomaaliyeed leh oo anshax leh hadduu ii yimaadana, anshaxiisaan ku ixtiraamaa iyo fankiisa. Ninkan dawee aan soo galay, hadallada uu ku hadlay waa maqlaysa.
Haye.
Fataalo ka bilaaba sheekada fataal. Ani fanaana idhimo inaan marka nuuca u hadlaayo u hadlo, taasa koos garaysa niyo isdeji.
Fiiri, adi ma fahmaysa, anaa kuu sharaxay, dhegeyso hal mar, hal mar aan dhex gala, dhegeyso.
U sharax bal, u sharax, u sharax qurxay, u sharax.
Wuxuu ku dhahay Asidka wuxuu ku dhahay waxaa jiruu ku dhahay fanaan iyo fataalaa jiro. Fanaanku wuu heesaa, fataalkana waa midka mataqaanaaye hadalka badanuu ku yiri. Macnaheeda maahan marka in adiga lagu tubaraacayo.
Anyway, maya, aniga waa la ii tubaraaci karaa, nin miidiyaha ku jira ahay.
Maya. Maya.
Ninkaan nin dhalinyaraa waaye.
Isfahan waagaa diidanahay ani.
Ninkaan nin maya, ninkaan nin dhalinyaraa waaye. Ani fankiisa waa dhegeysan jiray, waa la kaftamay. Waxaan idhi fanaan hadal kuma fiicno. Waxaan arkay asagoo buuq lagu furay, odayga asagoo afka furtay, asagoo dad inuu qarciyo raba. Dadkeena dad miidiyaha kartooma ku dhex jira waaye, wejigooda lama yaqaano, ma qanci kartid. Qofka ugu yaraan wuxuu kaa sariiganaa marka wejigiisa loo jeedo la yaqaano, laakiin ciyaal kartoon iska soo hormariya waxaa rabtaa inaad qancisid oo haddana qabyaalad aaminsan.
Maya, maya, taas taas khalad.
Way ku wareeriyeen adigii waajaha wareerta, mar waa dhaarataa, mar waxaa leedahay idila.
Taas Fiiri.
Adoo xitaa idhaha tooreeyaha arkay waa diyaar ahay.
Maya, garyaqaano, fiiri taas.
Waa naxay.
Taas khalada ahayd. Fiiri, inaa raggaas isku dayo inaa qanciyo khalada ahayd, sababtoo ah aniga Haa, ani sababtoo ah social mediahan kama soo gala qaybta meegaga, moogtahay?
Khalad ahayd 100%. Sax waay.
Raggan Majeerteen dhanaa isku qabtay. Waxaan dhahay, saaxiibayaal, bal iisoo dirsada rag mas-uuliyiin idinka ah. Hadda yarkan ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, Elman.
Haa.
Legend, legend dhalo waa yarkaas, waa qaatay.
Ninkaas dee xididaatiin ogow.
Sababtoo ah Ya.
Xididnimuu kugu daayay ninkaas, fahan.
Xididnimo iguma daynine, awtuu baraacine. Laakiin
Ninka xididnimo kaaga dhacay, fahan, anaa og.
Maya.
Xididaas
Maya. Maya, wallahi sidiisaba rag yaqaan waa ninkaas. Dhan kale marka laga fiiriyo, dhanka xididka gooni waa, ragnimadiisa waa, laakiin ninkaas nin rag yaqaana waa, sababtoo ah wuu arkay aniga inaan social mediahan iyo qeybtan meeg iyo waxaas inaan la socon. Wuxuu dhawarniyo ninkan qeybta meega lama socdo, laakiin nin aan raggi anigi ila dhasho ila heebta ah aan meesha uga dejiyo uga daadiye, aan dhahay raggan waa kaa cod waaweyn yihiin niyo, waa kaa dejiye ee keliya hadal wax xikmad lena ku hadal, meeg iska qaata, ma garat?
Sax.
Waa ku dilayaa, kanaan kugu samaynayaa, halkanaan ku geynayaa, waxa which is not good. Anna waa dhegeysanaya, sababta waxaa rabaa hadalkiisa markuu dhammaysto inaan iska dejiyo. Meesha Sweden waa waxa la iska qaadaa ma jirto. Maraykanka maanta cid kugu dhaaran karta, garyaqaan, ma jirto. Cid wax cid wax ku yeeli karta ma jirto Maraykanka, ma garan?
Sax Sax waa.
Idinkaaba naga daranoo xoogaa lidiin ogolyaa buskoolada iyo waxaas in lasoo sharciyo, sooma?
Aad iyo aad, haa.
Markaa Sweden la dhahaa cid cid wax ka qaadayso ma jirto. Waa u jeeday sababtaa u dhahayaan kuu sheegaa. Marka bal meel cidlaa idin tegaaye, bal kaalaya. Waxaa ogahay magaaladaas caadiga horta cid
Hadda arrintaas soo ma dhammaanin, ninka la yidhaahdo Asad?
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay.
Annaga laakiin oo waxaa waaye reerka xataa waa isku dayda inaad noo tubaraacdid, ani nin kaleeto laba cunada.
Adigii Daahir Calis, haddaan kuu sheegaa, adigii Daahir Calisow labada ninoo dab shidaaya aheedeen.
Wallaahi ina adeer, aniga waxba dab ma shidin. Maxaa aniga ugu gashay? Aniga kuma caayin, wax kaama soo sheegin, xitaa meesha lagaaga tubaraacaya ma joogin. Waa see kaga qarxda, macnaha saa reerka iskaga leexidid.
Maya. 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 Wallahi Reer, wallahi reer iska leexin maya, garyaqaan, runta anoo ka hadlaya, fiiri.
Tan labaad.
Adiga Majeerteen ayaad wadatay. Ani haddaana kuleeyahay, adiga iyo ninka Daahir Calisow la dhaho, dadka waxaa iskaga dhigtiin inaydan is ogeyn, laakiin laba qof oo daaha gadaashiisa ka sheeka, ani waxaa idinka aaminsanaha kuu sheegaa, ma ogtahay, oo daaha gadaashiisa kasoo sheekaysto oo dhahay maanta reerkaas
Maxaa macnaa dadta noogu jirta inaan asxayno which kind of ben aniga aan fiicmaysa siida siida aduu hor nooga wad.
Qolada kalena ciddi kale u tegaysa, ma garat?
Qoladii kalena waxaa u tegaya reerkii kaleete bow waxbaa baqiiri.
Ina adeerkaana ina adeerkaa ina adeerkaa candhana waxaa u tegay qoladii kale, ma garat?
Cagdheeraa u tegaysaa.
Oo u sheekeynayaan ayakana qoladii kale kirbaashayaan, ma garat?
Haye.
Marka nimaya, horta geerkaas waa idiin maray inaa maaragtay dhiiqada inaad sii wadiin oo baashaa sii socoto, dagaalka sii socdo, waa iska rabteen, laakiin Aniga waa idin fahmay, dad badanna waa idin fahmeen, baasha waa idinla gadoontay. Haddana labadaas nin dee laba nin oo walaal ah hadda way kala laandheereen. Dad waxaa waaye ehel oo qaraabo oo walaala ah, ma garan. Idinka naftirkiina fiiri, idinka naftirkiina.
Labadee Kala laandheereey, abuu?
Labada isla dhasheen kuu sheegaya weeye, fiiri.
Oo labada qabiil macnaha waa kala dhalaandheereeyeen oo I got you. Hay.
Idinka naftirkiina Abgaal iyo Habargidir maraa laydinka dhaansa heer waxaa laydin gaarsiiya xataa xabsiyada laydinku guro, ma garatay? Dadaa idinka dhex shaqeey, dadaa idinka dhex shaqeey.
Oh, you mean gabdhihii Xamar lagu xidhaaye?
Haa.
Maya, gabdhaha annagu iskuma diri naqaan, raggaan isku diri naqaan.
Adaaba ku jira arrinkaas oo in adeertay wallaahi inay sixirneen oo diinta Allah iga saaran aa ku heysay.
Okay, ina adeertay beena ii sheegta, teleefon igala soo hadashay. Waxay tiri free aana banaankan joogaa. Telefoon xabsiga inuu leeyahay ani ma aaminsanayn. Waa imarta geyrkaas. Halal calay kufaara waxa waa kufaara gudaan bixiyey.
Anyways, niyahow, dariiqaanow saaxiib, nin waxaa tahay saaxiib hadal yaqaan ah. Waxaa rajaynaynaa mustaqbalka niyahow
Asado waa hadashay. Nin horta maasha Allah, aniga waxaan u malaynaa waqti aad dhoweyn aan arkay muuqaalkaaga ugu horreeyey. Weliba fanaan maadan ahayn xilligaas, shactarooyin iyo comediana soo dhigi jirtay adiga iyo nin la yidhaha Tahliil Yara oo isku ekeydeen.
Aad iyo aad.
Inuu Habargidir inuu ahaayaan jeclahay, laakiin inuu Saruur ahaay iyo inuu Saleebaan ahaay.
Saruur, Saruur.
Saruur inuu ahaayaan jeclaa aad iyo aad.
Aad.
Adiga iyo wiilkaasaa isu kiin bartay long time ago. Nin ciyaalka xaafadda oo dhallinyaranimo aan ku bartay oo markaas aan ku xirnaay ahayd. Kabacdi dee fanaaba gashaba heesahaaga qaybo ka mid a adiga Tahliilba waa dhegeysan jiray. By the way, niyow, markaan kula hadlaayay kowna waxaan ku idhi niyow fanaan inuu hadlo kuma fiicno, sababtoo ah waxaan daawaday Iidla Yare oo sheekeynaya, waxaa daawaday adiga, waxaa daawaday Sharma Boy. Micnaha hadalka Ilaahay micna dhinac kaloo inii siiyey, ma fahan?
Si fiican waa.
Forteembooyinaa galaysiin iyo marka haddaad tale iga maqlaysid, hadalka adiga wuxuu kaaga dheelaa iska dhaaf. Tala ahaan ani walaalkeeyaa tahay, fankaaga inuu sii socdo haddaa rabtid, it's not right waxaan qabiilkan iyo arrimaha aad ka hadlaysid. Maybe dad asxaabtaada inaad u sheekeynaysid, laakiin daraamo fanaan ma anfacayso.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah degree state baa fuulaysaa. Anuu ma rabo dee dadka dhan waa wada dhiiqaysan yihiin in la wada dhiiqoobo inaan macnaha dadka ku dhiiri gelinayo. Nin dhallinyarada mustaqbal lahaa tahay, fankaagu ma dhegaystaan Ogaadiin, fankaagu ma dhegaystaan Darood, fankaaga Soomaali oo idilaa dhegaysata. And you need it rag inaad la challenge garaysid oo fankaagu fan Soomaali ka gadmo uun inuu noqdaa rabtaa. Sidaa darteed waa inaad Soomaalida ay u sinaatid oo isku si aa u ixtiraamtid, weliba qabiil aadan afkaaga kusoo qaadin. Waa markaa fankaaga dee mustaqbalka leedahay. Laakiin haddii aadan mustaqbalka lahayn oo aa ka niyad jabtay, waa noo sheegi kartaa, waa ka niyad jabadhe, nala dhiiqayso, microphone soo qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa Hargeysa maanta haddaad tagtid inay Isaaq ku soo dhawey karaan, Cadaada tegi kartid, Gaalkacyo tegi kartid, everywhere Soomaaliya meeshaa tagtid dee calan lagugu soo dhawey karo, ma fahat? So sidaa darteed barnaamijkan hadda aad ka hadlaysid iyo fankaagu saameyn weynay isku yeelanayaan, sababtoo dad baa nacayb kuu qaadaya, hate speech may dhahaan gaaladu, ama dee hadal nacayb uu ku jiro aa ka hadlaysaa.
Si fiican.
Markaa tirahda ree hebel, ree hebelaa ku diraya, waxay muujinaysaa inaadan ree hebel aadan happy ku ahayn, xoogaa dee aadan reerkaas inaha aad rigixaysid ama aad cadow ku ah u aragtid. Marka niyo dadkan dadka Soomaaliyeed waa dhammaan Ogaadeen, Majeerteen, Habargidir, we are all brothers. Marka runta kuu sheego, nobody teach each other.
Aad iyo
Annaga xataa iscaayayna sida caadiga ah, we have to call each other, waa iswacnaa, we say, "Waraa, what's up? Maanta hooyaday saayidaa wacayda, mar dambe ha u noqon, eydi ku dhasho wase kale habarta aan kusii fogaana." We say that each other. Macna marka qaar saas way dhacdaa. Some peoplena dagaal xunaa ka dhexeeya oo real ah, oo micnaha haddii xitaa nolosha isku qabtaan ciriiri ay isgelinayaan. Marka wax walba ha u arkin dadku inay iscaayaan saaxiibna yihiin. Dad way jiraan saaxiib ah, dad cadow isku ahna waa jiraan, enemy isku ah oo aan is arki karin oo nolosha iskala dagaala. Marka isku soo duuduub, aniga laakiin dadka fanka ku jira, dhalinyarada ciyaalka xaafadda ah, qaababka aan ula macaamilo dadka maleeshiya beeleedka ma ahan qaab ka duwan oo anshaxaysan oo sida ay ku joogaan aaladda ah oo noloshooda sida ku joogaan ah aan ula dhaqmaa. Inaa waxaan jeclahay qof walba wejiga oo miidiyaha ku jooga inaan kula dhaqmo, inaan ku xadgudbo oo inaan qabiilkiisa caayo oo aan ku kalifo inuu qabiil caayo, anigu ku riixa xitaa ma rabo. Marka niyow madaxa ii saaran tahay, soo dhawow.
Ragguna marbay iska hor yimaadaan kolley media iga anigana si lamida adoo nin yar ahoo gar xitaa lahaynoo mataqaanaa fankan ku jirin aan ku daawo jiray, waana ku aaminsanahay. Waxaan iyo dhiiqadan iyo waxaan lagu soo geliyana waxaa kaaga ekeed adoo yiraa waxaas aniga kuma jira, hal kilib soo duuba kana jiifta.
Aad iyo aad may taliya.
Inaa wax qarxidaa isku dayday, laakiin wixii waa sii fideen, waa sii fideen, stress badanay ku geliyeen, waa arkayay buuq badanay kugu fureen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama xalismin.
Aad iyo
Waxaa ka qiimo badneed adoo one clip soo duuba dhaho arrintaas laygu soo adeeyay, aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi, qofkii caddayn igu haystana adresskayga waa halkaas, ha igu yimaado, maca salaama, horena magaalada usii kala. So hadda kabacdi haddii ankeesa kugu dhacdo arrin noocaasi, ha ka soo jawaabin life inaa usoo fariiso daada adiga daraamada rabin oo aadan rabin in dee arrintu sii laba qaraxdo oo maanta oo dhan laysku dheganaado. Haddaadan rabin, halkaa uga gudub aan ku dhiilaa gooliisaan ku leeyahay saaxiib, soo dhow, aniga waxaan kuu qabanaa ma jirto.
May taliya, horta wax isku qab ma jiro. Dee tala nin weyn taladu bixin lahaana adiga waa bixinaysaa. Dee horta aqligaasna nin aqli ku jiro inuu yahay, dee qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta ku daawado, inta dee qabiilka kuu buusaysay markaa ceytamaysay, markaa xaalad kale ku jirtid ma sheegin, laakiin inta kale saaxiib, nin raga wanaagsan, aqli badan ku jiro, waagaa soo bixisa dadka say kugu wada taageersanaan kugu wateen, dadkii ana xataa ku watay waa ku jiray marmarka qaar dee oo ku daawo jiray, kugu buulka kuu taabanaya, dee waa iskaga
Oh, waa runta, waa runta, waa jirta buulbuul iyo waxbaa lagu soo baxay, ninba waxbuu soo jiitaa aad iyo aad.
Intaan lagugu qasbin dee in wejigaaga banaanka lasoo dhiga, ma garat?
Nobody qasbi kara ma jiro.
Wejigiisoo qori jira miya? Garyaqaan wejigiisoo qori jira miya?
Ka gudub marka.
Codkaygaa ka caansanaa wejigayga.
Ani naftirkeyga saaxiib
Codkayga caan noqday marka hore, treated iska noqday, suuqu galaba.
Aniga naftirkeyga boosow, dee fanaanin haddaana saaxiib, dee annaga idinkaa fanaanin idin ah, bulshadaasa fanaanin unahay. Qofka kugu nacayo, qofka ku sorry karaal aado, qofka kugu nacayo, qofka kugu jeclaanayo, dee fanaanin waxaa loo saaxiib in wax lasoo saaro, qof walba dee talentii ku jira iyo wixii markaa ka dhex guuxayo uu soo qaado, qofkii daawanayo qabyaalad iyo waxaasna. Dee aniga teer intaasaa fanka kusoo jiray, dadka qaar gaal jecle iyo mala jireen waa u ahaa, dadka qaar habargidireed ii mala jireen, abgaalku waa ii mala jiray. Intaasna dad qof bulshadiis iskaga dhex jiro oo ku dhex nool, asxaabteeda dadka aan la socday dhammaan aan qabiilkeyga aan qabiil aqoonin ah, haddana sidii ahay dadkii aan la socday.